Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo joogtiin, waxaan idin leenahay kulan wanaagsan, kuna soo dhowaada Daalacan Media. Senator Muuse Suudi Yalaxow oo eedan kula ujeediyey madaxweyne Farmaajo. Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ayaa waxa uu sheegay inuu dareensan yahay in kulanka madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland dhowaan la filayo inuu dhex maro inuu yahay kulan ay ka maqan yihiin beelaha Hawiye. Wuxuuna sidoo kale sheegay in madaxweyne Farmaajo uusan dalkan wax wanaag ah ka rabin. Muuse Suudi ayaa hadalkaasi wuxuu ku jeediyey kulan ay isugu yimaadeen xildhibaanada aqalka sare, iyadoo uu madaxweynaha Puntland Siciid Deni halkaasi uu booqasho ku tegay amaba uu ka hadlay. Muuse Suudi waxa uu sheegay in loo baahan yahay in doorashada waqtigeeda lasoo hormariyo amaba in madaxweyne Farmaajo uu magacaabo ra-iisul wasaare si dhamaystira xilka xukuumadda ee weli qabyadu ah. Hadalka Muuse Suudi ayaa waxaa loo qaadanayaa in uu u hadlayay kursiga beelaha Hawiye ka maqan ee ra-iisul wasaarnimada, kadib markii madaxweyne Farmaajo iyo golaha shacabkaba ay kalsoonida kala laabteen ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo maalmaha booqasho ku jooga magaalada Muqdisho waxa uu maanteeto hortegay guddiga joogtada ee aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, iyadoo uu senatarada uga jawaabay su-aalo ay ka weydiiyeen arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka. Madaxweyne Deni su-aalaha la weydiiyey waxaa ka mid ahaa ka maqnaanshaha ra-iisul wasaaraha iyo qaabka wax ugu dhimaysa awood qeybsiga dalka. Waxa uu sheegay in kursigaas beeshii lahaydba aysan u doodeynin. Waxa uu yidhi, reerkii lahaa haddaysan raadinaynin, anigu ruuxaddayda waxaan isiri hadda malaha ma rabaan nimankuya ka gudub, laakiin haddii aad soo sheegteen amaba aad sheegteen bahashii aad danaynayseen, codkiina si fiican ha loo maqlo. Madaxweyne Deni kama uusan hadlin in arrintaasi ay tahay mid wax u dhimaysa miisaanka awood qaybsiga dalka, balse waxa ay arrintaasi muujinaysaa inuusan jirin isku dheelitir dhanka awood qaybsiga ee beelaha Soomaaliyeed, iyadoo ra-iisul wasaarihii Xasan Cali Kheyre oo kursiga beelaha Hawiye ku fadhiyay xilka laga qaaday muddo ka badan, haatanna kursigaasi uu bannaan yahay, iyadoo madaxweyne Farmaajona uu ka gaabinayo inuu magacaabo, iyadoo ujeeddo siyaasadeed iyo qorshooyin kale uu ka leeyahay arrinkaasi, sida ay aaminsan yihiin beelaha kursigaas lahaa ee aan haateeto aan kursigaasi aysan cidna ugu fadhin. Daawadayaal, mar kale kulan wanaagsan. Xubinteen waxaynu ku soo qaadayna falanqeyn ku aadan arrimaha siyaasadda, gaar ahaan wadaxaajoodyada ka socda Muqdisho iyo caqabadaha hortaagan. Madaxweynaha dowladda federaalka ayaa waxa uu rajeynaya inuu kulamo la yeesho madaxweynayaasha uu casuumay ee Jubbaland iyo Puntland, balse ilaa ay haatan kulankooda ma uusan dhicin, marka laga reebo habeen ay isla casheeyeen oo madaxweyne ku casuumay Finland Soomaaliya. Arrinta hortaagan kulanka saddexdaasi hogaamiye ayaana lagu sheegay inay tahay caqabado hortaagan ama ku horgudban kulankaasi. Madaxweyne Farmaajo waxa uu doonayey labada madaxweyne oo casuumay in ay ka wada hadlaan arrimaha ku aadan qodobadii kasoo baxay shirkii Dhuusmareeb 3 ee lagu go'aamiyey nidaamka doorasho ee dalka ka dhici doonta, iyadoo labadaas hogaamiyena ay hore u qaadaceen ka qaybgalka shirkaasi iyo dhammaan qodobadii kasoo baxay Dhuusmareeb, shirka ka dhacay ee Dhuusmareeb 3. Haddaba markaynu eegno caqabadaha haata taagan, waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa isagu waxa uu halkii la doonayay in wadaxaajoodkaasi laga yeesho oo ku laray isagana gorgortan siyaasadeed oo uu ku doonayo inuu ku ogolaado heshiiskii Dhuusmareeb 3, isna loo ogolaado caqabad wax ku ah uu arko oo uu ku gorgortamayo. Xeeldheerayaasha ayaa aaminsan in kulanka waxaa dib u dhigay inuu qabsoomo xalay oo ay ballantu ahayd inay tahay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo isaga ku baaqay.
In marka hore ciidamada dowladda laga soo saaro gobolka Gedo, kadibna ay wadahadalka ka galaan arrimaha ku aadan doorashooyinka. Taasi bedelkeedana dowladda federaalka weli warkamaysa saarin, balse waxay u muuqataa inaysan u cuntamaynin in ciidankaasi ay halkaasi geysay ay dib uga soo celiyaan, iyagoo fulinaya gorgortankaasi ama shuruudaasi uu Axmed Madoobe ku xiray wadahadal laga yeesho arrimaha doorashooyinka. Madaxweynaha Jubbaland ka sokow, madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa isagana wuxuu magaalada Muqdisho ka wadaa kulamo siyaasadeed oo uu kula yeelanayo madaxweynayaashii hore dalka, hogaamiyaasha mucaaradka iyo siyaasiyiinta miisaanka culus ku leh siyaasadda Soomaaliya iyo mid ka mid ah guddoonada labada gole ee baarlamaanka. Madaxweyne Siciid Deni waxa uu kulamadaasi uu la yeeshay madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo guddoomiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo mas-uuliyiin kale. Kulamadaasi ayaa waxaa diiradda lagu saaray sidii dib u habeen loogu sameyn lahaa qodobadii kasoo baxay shirkii Dhuusmareeb 3 iyo in ay dhammaan saamileyda ay yeeshaan kulan mideysan oo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka. Xaaladaasi ayaa waxay u muuqataa in ay haatan noqon doonto sheekadu mid ka ballaaran sidii la moodayay, islamarkaana lagu qasbanaan doono in shir sal ballaaran la yeesho, iyadoo ay beesha caalamkana ay ku jahwareersan yihiin qaabkii ay u hagi lahaayeen amaba qaabkii loo hagi lahaa shirarka wadaxaajoodka ee looga hadli lahaa arrimaha doorashooyinka. Kulamo ayuu ambasadorka Maraykanka u jooga Soomaaliya Donald Yamamoto uu la yeeshay inta badan madaxweynayaashii hore iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo siyaasiyiin kale, taasi uu kagala hadlayay arrimaha ku aadan in la dedejiyo doorasho loo mideysan yahay sidii loogu qaban lahaa dalka Soomaaliya. Haddaba markaynu eegno xaaladaha haatan taagan, waxaa la dareemi karaa in gorgortanka Axmed Madoobe ay jihadii ka bedeshay kulankii la doonayay in looga hadlo arrimaha doorashooyinka. Taasina waxa ay noqonaysaa in dib u fikir kale laga galo sidii looga hadli lahaa labada qodob ee uu Axmed Madoobe shuruudda iskaga dhigay in laga wada hadlo. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni isna waxa uu maanta kulan la yeeshay guddiga joogtada ee aqalka sare ee golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo kala hadlay arrimaha doorashooyinka. Kulan uu la yeeshay guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayayna ku gorfayeen arrimaha haatan taagan iyo caqabadaha hortaagan. Xaaladan waxay haatan u muuqanaysaa in labada gol ee baarlamaanka ay noqdeen kuwa laba dhinac u kala safan. Golaha shacabka ayaa u muuqda inay dowladda federaalka ay la safan yihiin, halka aqalka sarena ay aragti ahaan la safan yihiin madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Taasi ayaana waxay noqonaysaa mid olol kale kusii shidaysa siyaasaddii cakaneed ee Soomaaliya, waana alxiraale adag oo ay adag tahay in xilligan la fuliyo. Sidoo kale waxaa iyadana aada iyo aad hadal uga jiraa arrinta ra-iisul wasaare la-aanta dalka ka jirta muddada 40-ka maalmood ka badan. Dadka falanqeeya siyaasadda waxay sheegayaan in madaxweyne Farmaajo uu shax siyaasadeedku ciyaarayay mid ka daran haatan lagala hor yimid, isagoo hore u filayay in maadaama uu ra-isul wasaarihii Kheyre uu xilka qaaday in ay arrinta fududaan doonto, islamarkaan markuu la heshiiyo Siciid Deni iyo Axmed Madoobe uu ku dhawaaqi doono ra-iisul wasaare, balse haatan taasi aysan noqonin. Islamarkaana waxaa haatan badanaya caqabada madaxweynaha ka haysta caabista ra-iisul wasaare xilka sii haya 40 bilood ee madaxweynaha ugu dhiman xilliga howshiisa ama xilliga madaxtinimada oo ka bisha Febraayo bilowgeeda sanadka soo socda. Haddaba marka dooc kasta laga eego xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya ayaa wuxuu muuqataa mid cakarin, islamarkaana ay caqabada badan ku horgudban yihiin. Taasi way adag tahay in si fudud lagu dhameeyo, maadaama laba isbahaysi ay kala jiraan, kuwa raacsan madaxweyne Farmaajo iyo qeyb kale oo iyaga raacsan madaxweyneyaasha maamul goboleedyada ee mucaaradka ah iyo siyaasiyiinta kale. Waana arrin adag. Teeda kale waxaa iyaduna su-aal ka taagan tahay aragtida ama go-aanka ay qaadanayaan ama mowqifka ay qaadan doonaan madaxweyneyaasha Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug, kuwaasi hore iyagu Qalinka ugu saxiixay heshiiskii Dhuusamareeb 3 ee lagu go'aamiyey nidaamka doorasho dalka ka dhaceyso. Saddexda madaxweyne ayaa waxaa la sheegay inaan iyaga weli lagu casuumin shirka baryahan ka socda magaalada Muqdisho, kaasi u dhexeeya Madaxweyne Farmaajo iyo labada madaxweyne ee horey u diiday heshiiskaasi ee kale ah Madaxweyne Deni iyo Madaxweyne Axmed Madoobe. Dowladda Gariiga ayaa waxa ay maanta sheegtay in ay soo hagaagiso xaaladda muwaadin Soomaaliya oo shalay laga helay COVID-19. Muwaadinkaasi oo aan magaciisa la sheegin balse 40 jir ah ayaa waxaa shalayto lagu qabtay xerada muhaajiriinta ee loo yaqaano Mario oo ku taala jasiiradda Lesbos. Waxaana la sheegay in gebi ahaan jasiiraddaasi xerada ku taala ee ku jira muhaajiriinta la go'doomiyey 14 cishaa. Sidoo kale waxaa la filayaa in xeradaasi albaabada loo furo amaba go'doominta laga qaado bishan 15-keeda. Muwaadinka Soomaalida ayaa la sheegay in la dhigay isbitaal ku yaala magaalada Mytilene oo ah magaalada ugu weyn jasiiradda Lesbos, halkaasi oo lagu daaweynayo. Jasiiradda amaba xerada muhaajiriinta ee Moria waxay horey jirtay saldhig military, waxaana xero qaxooti laga dhigay sanadkii 2015-kii. Dalka Gariiga waxaa horey u dilaacay cudurka COVID-19, iyadoo laga helay dad tiradoodu gaarayo 10,524 qof, iyadoo ay u geeriyoodeen 271 kale.